Ku jiray nimankii Kufsaday.
Yaa walaal? Yaa walaal?
Fadhiyo walaalkii baa ku jiray gabadha kufsaday.
Walaalkii baa ku jiray Firdhiye.
14 nin way ahaayeen.
Haye.
Waryaa, ninkan war buu hayaa, bal la sii warka.
Markii dambe sheekadan la bedel oo la yiri waxa weeye waxay ahaayeen toddoba nin iyo lix nin ay ahaayeen. Dadka kufsaday gabadha waa 14 nin, Fadhiyo walaalkii baana ka mid a. Fadhiyo walaalkiina dee hala keena, xisaabta ha lagu soo diro. Teeda kale, waxyaabaha yaabka waxaa weeye haddii la xiray oo saldhigga la geeyey, ila waagi horeba intii social media lasoo bandhigay baa sawiradoodii iyo magacyashooda lasoo dhigay, maxaa kuwan loo qarinaya haddana Fadhiyo walaalkii ku jirin?
Ha sawiradooda kuwii hore waa kuwii lasoo bandhigay, maxaa kuwa loo soo bandhigi waayey?
Marka sheekada waxaa la rabaa Barabi sheekada marka waxaa la rabaa in haddii lasoo bandhigo dadku yidhaahdaan waa Fadhiyo walaalkii waa ku jira, maxaa looga reeba? Marka caqliga iyo wax fahan, meesha waxbaa ku jira.
Marka waa kala shaandhayn baa socota miya? Kala shaandhayn.
Marka kala shaandhayn baa socota. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa la hayaa dadkii, laakiin wejiyadooda lama soo bandhigin. Laakiin wejiyadooda haddii lasoo bandhigo waxaa la oranayaa
Ma maqlaysaa caqligaay?
Shaashada.
Qolkaaga mar horaan imid, hoos baan fadhiyey, abaar baan idin dhegaystay, waan baxay oo warbixin baan ku maqnaa, investigationna badan baan soo sameeyey. Laba arrimoodba waan kuu keena.
Nurlander.
Wargalaa soo dhow.
Marka muud naga galinaa, muud naga galinaa, muud naga gal, muud naga gal, khayr qabto.
Ah, galaa soo dhow.
Ha, dhakhtar buu jiifay ninkana, aad ha u canaanane.
Ah, waay. Marka laga tago, maxaa la yidhaahdaa, sida xaqiiqada yani loo tago, waxaa jirta in meesha nepotismka aad sheegi jirtay ay ka jiraanoo, maxaa la yidhaahdaa, nimankan arrinta geystay, maamulka agaasimayaalay agaasimaa ku jira, maxaa la yidhaahdaa, rag waaweyn oo culus baa ku jira oo dee Maxamuud Hiraaba.
Waa
Marka maxaa la yidhaahdaa, magacyadoodii oo aan iyo da'doodii oo nambarkii la yareeyey, sida aan anigu dee meesha kusoo arkay, 24 jir baa ugu weynaa, waana been. Maxaa la yidhaahdaa, anigu raggan
Ma ninka hadda aynu aragnay suudka wata 24 jir ah?
Waxba kama jiraan waxaas. Marka nepotismka aad sheegi jirtay aan maqli jiray.
Inna lilaahi wa inna
Nepotismka aan maqli jiray, weliba aan adiga kaa maqli jiray baan horta caawa soo arkay isagoo nool oo practical ah. Arrintaas waa arrintaa meesha sida wax u jiraan iyo sida wax loo wado iyo sida gabadhaas anigu iima muuqatay loo hagar baxay. Intaa markaan ka gudbo, inaadiri qolkan waxa weeye inankii saarnaa hadda Asad, isaga laftigiisa investigation baan u diray caqligay adoo raalliya anoo aan topigiina leexinayn.
Anigu Asad maba aqaano walaal, dadkan soo qabanayay buu ka mid ahaa, aqoon bu uma soo saarin.
Maya, anoo aan Tobigaaga, anoo aan tobigaaga leexinayn. Asad waa nin reer Jawhara, waa jareer sangaruuriya weeye. Waxa uu ka sheekeynayo o dhan waxba kama jiraan. Anaa taa ku idhi ee aamin. Labada arrimoodba waa ku wadaa aad iyo aad.
Waaya, waxaan ku celinayaa tolo had iyaan ku celiyaa Asli, gabadha Asli Darwiish la yidhaahdo. Iska soo bax walaal Asli. Asli ma joogtaa?
Asli waa dhibana miya?
Ah, waa dhibanaha e, waxaa dacwa soo dacway soo qoratay. Asli ma joogtaa?
Asli ma joogtay. Waa dadka horta comment go fur, dadka comment go fur.
Maya, maya, ilaa ay 50 geeyaan wallahi furi maayo.
Maya, Ah, 50, 50-ka geeye, 50-ka geeye horta. Sii daa, daqiiqad weeye.
Maxamuud Darwiish ii suga. Maxamuud Darwiish ma joogaa? Maxamuud Darwiish qofka wataa.
Haa, walaalo, waa joogaa.
Haa, arrintan maxaad ka og tahay?
Walaalo, anu marka hore khadka baan ka maqlay iyo Facebook oo markaan suuqa iyo u baxay magaalada galay baan warka dee xaqiijiyey inuu war jira yahay kowdhe.
Haye.
Marka nimanku waxaa la yidhi waa toddoba ninoo kaayira dareeska gashan inaa faanto, isagu waa hayaag. Kaa Maxamuud Liina ee dhukurana waa jacasheeda, waa reer Usame.
Maxaa la yidhahdaa? Maxamuud Liin, Maxamuud Liin.
Haa, waa qaadwalayaasha waa
Lii lii.
Lii waa Haa, waa nin jacasheeda reer Usame.
Maxamuud Lii baa la yidhahdaa. Kaas kalena yarkuna waa Qayaad.
Kaa ahaa dareeska gashan waa Qayaad ina faanto. Waa bashaarleedii la saaro.
Qayaad. Maya, haddaba waa lagu soo qalday, waayo gabadha Qayaada u malayn maayo nin Qayaada inuu inuu la kufsan lahaa, inuu la kufsan lahaa gabadh Qayaada, rag kale inuu la kufsan lahaa ilama aha.
Waa hayaag, waa hayaag. Ma inaad waa hayaag. Anaa khalday, anaa magaca Qayaad baa khalday, waa nin hayaag ina faanto. Ninka dareeska
Haye, waa hayaag, waa hayaag. Haye, halkaa iga hagaaji, iga qurx.
Haa, waa nin hayaaga ina faanto, waa bashaarleyda Laascaanood.
Haye.
Sidaas kaa kalena waa Nuur Axmede laleeyahay, waa gabadha ninka mashamey badee.
Haye.
Marka dee iminka hadda Maxamuud Liigaasaan aqaanaayo, hooyadii waa qaadwalo. Waxaa la yidhi islaantii waa la xiray, isaga waa cararay mooyi, meel uu cararay.
Dee waa lasoo qabanaya.
Miyuu cararay Mise madaxtooyadaa lagu qariyey? Mise madaxtooyadaa lagu qariyey?
May, wax la qariyay ma jiro, waa cararay, hooyadii baa caawa la xiraa.
Hooyadii waa qoloma? Hooyadii waa ayo?
Waa islaan jeceshaada iyaduna reer Soomaa.
Ah, reer Warsamayay ka tahay?
Reer Ciye niman la dhoo mataqaan.
Maya. Isagu ma reeciyaa marka isagu ma reeciyaa?
Oo maxaa loo xidhay? Maxaa loo xidhayaa maamada? Macnaha maamada laga dhaasanayaa miya?
Maxaa tiri?
Isagu may, waa reer Somaa kale, may, hooyadii baa la qabta, isagu waa baxsadaa.
Wareedha, waad i salaamay, waad i salaamay, salaanta maad iga qaadaan.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaya. Magaalada baa joogtaa sooma adigu?
Waraada bal muudgal, su-aal ha weydiin qofkan hayso soo tuuraya. Maxaa inaad yaro muudgal dadka ha isku soo tuurine, qofka hadalka u daa, fikirkiisa ha dhammayste. Hadday meel ku xanuunaysana orodo, gabdhaha hoostooda u ilaali. Nin ragaa tahay, u ilaali, waa in adeer tahay, ha xadine, ha dhicine.
Igu xadgudbin ilaa anigu.
Dee muud naga gala daba, maxaad la soo qadhmanaysaa, la soo kilkilaysaa? Muud gal, ku soco walaal Maxamedow.
Marka inaad yar wakaade inta carartayna dee waalidkood unbaa la qabanayaa, intaa ma garanaysaa.
Imisaa xidhan? Imisaa xidhan iminka? Imisaa xidhan?
Hadeer dee saddex baa xiran baan maqlayay anugu, kaa yari Hayaag iyo laba Nuur Axmeda. Marka inta carartayna waa lasoo qabanaya insha Allah, gacanta dowladda soo gelaysa.
Maxaa tiri? Yaa xidhan baa tiri? Yaa xidhan?
Laba Nuur Axmed iyo kaa Hayaag baan maqlaa.
Ninkii gaadhiga gabadha ku qaaday ma la xidhay mise waa la sii daayay?
May, ninka waa la hayaa baan maqlayn adeer, waa ninka suurka gashan sida la sheegayay, waa la hayaa isaga. Marka
War badan ma haysid. Ku soco, ninka aarka wato ku soco. War badan ma hayside. 50 geeyo, 50 geeyo.